Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Loonsaday Canshaqa, xalqadiisii cusbeed ee maanta soo baxday 309. Xalqadaasi ayaan gudagalaynaa. Kanaalkeena Filimside Media, qofkii ku cusub subscribe saarto, gambalaalkan ha ilooban si wararka iyo musalsalada degdeg idinkugu soo dhacaan. Muuqaalka haddii aad awoodaan share dhah, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara, like-ta hala badiyo, waa mahadsantihiin. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay tii shalay, markii Maama Ashwani ee u imaanaysay gabadhiisa ay ahayd, cuntadana ay siinaysay. Way fariisanaysaa, waxay leedahay, "Saayi, fariiso, cuntada cun." Sidii ayay cuntadii ku siinaysaa, iyadoo waliba afka u gelinayso. Saayi iyadana way quudinaysaa markeedii, Maama Ashwani ayay raashinkii siinaysaa. Meeshay labadoodii ku sheekaysanayaan, Maama Ashwani waxay weydiinaysaa Saayi, "Maalmahan maxaa kugu dhacay? Waad caraysan tahay, ma wax dhib ah ayaa ku haysto? Bal wax ii sheeg, waxba iima sheegtid maalmahan." Samradna wuxuu lahaa, waxaa macquula Saayi inay u caraysan tahay ama xoogaa walwalkan uu ka jiro dhanka waxbarashada, inuu culays iyo cadaadis uu ka saaran yahay ayaa suurtagal, ayuu dhahay. Ma dhanka waxbarashada ayay wax ka jiraan mise wax kalaa jira leedahay? Saayi ayaa oynayso ama qiiroonayso. Markaasay fahmaysaa Maama Ashwani dhibka jiraa in dhanka waxbarashada aysan ahayn uu dhanka Firaad yahay. Waxay u fahmaysaa Firaad iyo iyada inay isku dhaceen. Waxay leedahay, "Maxaad Firaad iiga soo dacwoon weysay? Dhibka ku haysto dhanka Firaad kaa haysto inaad ii sheegtid ayay ahayd, markaa wax walba waan isla fiirin lahayn, laakiin waad aamustay, dhibkaadiina waad qarsatay. Ma ogtahay markii Firaad aabihiis iyo aniga aan isku dhacno ama uu igu qayliyo ama si xun uu iila dhaqmo, Firaad arrinkaas uma dulqaadan karin. Aabihiis ayuu markaasi hor istaagi jiray isagoo aniga i difaacayo. Laakiin haddeer waxaad moodaa sida aabihiis inuu noqonayo oo uu isbedelaya. Isaga dhan xanaaq iyo qaylo ayay kasoo hartay maalmahani. Laakiin adiga waxaa lagaaga baahnaa wax walba inaad ii sheegtid, si kastuu yahayba aniga isaga ka adag oo canaanan lahaa." Saayi waxay leedahay, beri waxii ka dambeeyo xanaaqiisa wuu xakameysmi doonaa oo sidan ma ahaan doono. Beri waxii ka dambeeyana wax walba way isbedeli doonaan, umana ogolaan doono Firaad inuu igu qayliyo ama qaab dhaqan uu ila dhaqmo, qaab xun inuu ila dhaqmo. Markaa hadal bay sarbeebaysaa, waxay leedahay, beri wixii ka dambeey guriga ma joogay, yuuba ku qaylin, yuuba canaanan, yuu la dagaali, xanaaqiisii wuu degi doonaa, sidaasii ka wadaa. Haddaba Maama Ashwani waxay leedahay, gabadhiidii, dhanka Firaad wax walba oo ah way hagaagi doonaan, sidoo kaleetana wax walba way xalismi doonaan ee adiga isdeji. Saayi waxay niyadda ka dhehaysaa, waan hubaa markii aan gurigan ka tago inaad aad u murugoon doontid, go'aanka aan qaatayna uu saameyn kugu yeelan doono. Maama Ashwani waxay leedahay, kushiinka ayaa isugayay, howl ayaa ii taalo, waan baxayaa, xaggan aadaya. Markay dhaqaaqdo ayay haddana soo jeesanaysaa, Saayi ayay habsiinaysaa. Saayina waxay leedahay, maxaa dhacay? Durbo intaad soo jeesatad igu dhegtay. Markaas Maama Ashwani waxay leedahay, ma garanayay, dareen baa isoo jiiday, waxaana jeclaystay inaan hab ku siiyo, kalgacaylka hooyanimo aan kuu hayo aan kuu muujiyo. Maama Ashwani way sii dhaqaaqaysaa. Saayina waxay niyadda ka leedahay, waan ogahay beri markaan gurigan ka tago inaad aad iyo aad u murugoon doontid, laakiin waxaad ogaataa mar walba qalbigayga ayaad ku jiri doontaa, marnaba qalbigayga kama bixi doontid. Intaas markay dhacdo kadib, muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Firaad ahaa. Isagii Diifyani weli way murmayeen, Baaqina way dhex taagneyd. Firaad oo la hadlay Diifyani wuxuu leeyahay, adigu waxaad leedahay Saayi way saxsan tahay. Haddiiba Saayi ay mar walba saxsan tahay, maxaad aniga hadeer iigu leedahay Saayi celi? Maxay adiga hadalkaaga maqli weysay? Ii sheeg. Haddiiba Saayi ay mar walba saxsan tahay oo aniga aan qaldanahay, intaad ii imaatay maxaad caawinaad iiga dalbanaysaa inaan Saayi la hadlo oon joog dhaho? Markaasi Diifyani waxay leedahay, sababtoo ah Saayi way baxusaa, adiga dartaadayna u baxusaa, waxaa lagaaga baahan yahay inaad markaasi celisid. Adiga waxaad iska dhigaysaa qof Saayi aan daryeelaynin oo waxba ka gelin, wax dareen ahna aan u haynin, laakiin aniga xaqiiqada waan ogahay.
Waxaan kaa doonayaa inaad Saayi xakamaysid ood celisid, adiga unbaa celin kara, cid kaloo celin kartaa ma lahan. Saayi adiga kama naxaysid miya? Adigaba sidaan ogaa ayay kuu daryeeshay. Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, Masaayi ayaa aniga i daryeeshay? Miyay aniga iga naxaysaa? Miyay aniga i xushmaysaa? Haddii waxaasoo dhan ay dhab yihiin, go'aan kaligeed ma qaadateen oo waan baxaa ma dhahdeen? Midda kaleeta, Saayi waa qof aad iyo aad u madax adag, anigana intaan u tago ma baryi karo oo joog ma dhihi karo. Hadday iyada go'aansatay inay baxdo, cid celin kartaa ma lahan, midaas ogow. Tusaale haddii aan kuu soo qaado, markii adigii Bulkad aad isguursanayseen, iyada ayaa u sabab ahayd. Cid ay hadalka maqashay ma lahan. Qoyskoo dhan oo taagan ayay inta ka hoos baxday ayay arooskiina qabatay. Markaa Saayi yaa xakamayn kara? Bal ii sheeg. Si kastoon aniga joog u dhaho, waa tii baxdaa uun. Go'aankii bixitaanka mar hadday qaadatay, cid celin kartaa ma lahan. Marka gabadhaasi madaxa adag aniga waan ku daalay, warkeeda iga dhaaf. Diifyaani waxay leedahay, dhab ahaantii Firaad waad qaldan tahay, Saayina wax xun kama sheegi kartid. Saayi waa qof fiican, adigana waad qaldan tahay. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay qaladkaada inaad saxdid, waxaadna ku sixi kartaa inaad celisid Saayi inaysan bixin. Inaad haddii aad joojisid, waana hubaa inaysan bixinin, adigay ku sugaysaa. Laakiin haddaad indhaha ka fiirisid, hadhow waad ka qoomameyn doontaa oo waad ka shalaayi doontaa. Markaa Baaqi way soo dhexgalaysaa, waxay leedahay, adiga walaalka ayaad ka hor imaanaysaa oo Saayi ayaad garab siinaysaa miya? Walaalkana waad ka hor imaanaysaa. Markaasay Baaqi aamusiinaysaa. Diifyaani waxay aamusiinaysaa Baaqi, waxay leedahay, afaarahan afaarahada ma ahan, hana soo dhexgelin, naga aamus. Markaasi waxay Baaqi isku dayaysaa inay isku dirto Firaad iyo Saayi iyadoo adeegsanaysa Diifyaani. Waxay leedahay, Firaadoo, ma ujeedaa Saayi waxay i sameynayso si aad adiga ugu imaatid ood u toogtoogtid ood u baryo, markaas iyada u baryid oo joog dhahdid? Waxay adeegsanaysaa waa Diifyaani, ilaan waxay doonaysaa inaad in cabaar ah u baryoontatid joogitaankeeda. Hadafkeeda waa intaas. Markaa Diifyaani ayay adeegsatay oo adiga i kuu soo dirtay. Hadal xun intay Diifyaani u sheegtay ayay adigii Diifyaani isku kindiraysaa. Hadafkeeda ugu weynna wuxuu yahay inaad u tagtido Saayi joog aad dhahdid, halaas ayay doonaysaa. Haddaba Baaqi halkani waxay ka dagaalamaysaa in Firaad uu joojiyo Saayi, Firaad inuu baxo, uu xoogaa calool jilco, hadalka Diifyaanina oo markaasi qaladkiisii ku fahmo, inta dhaqaaqo uu Saayi u tago, uu joog dhaho, uu baryo oo uu tuugtuugo. Halaas kaliya rabtaa Baaqi, halaasay ka hortagaysaa, intaasay ka dagaalamaysaa. Marka waxay doonaysaa in Firaad uusan u tegin Saayi. Diifyaani waxay isku dayaysaa mar kaleeta inay Saayi difaacdo, waxaana leedahay, Baaqi waad idab daran tahay, Saayina wax xun kama sheegi kartid, afkaada wax ku reebay leedahay. Firaad ayaa Baaqi difaacaya, waxaana dhahaya Diifyaani, halan kadib Baaqi waxba kama sheegi kartid, ka leexa Baaqi, ka xisho, waa Samrad xaaskiisa. Markaasay Baaqi Diifyaani waxay dhahaysaa, qof walba oo Saayi wax ka sheegaya haddii aan arko, waan difaacaya Saayi, qofkaasna waan la dagaalaya. Haddaba Baaqi la hadal, afkeeda waxa ku reebato. Baaqi waxay dhahaysaa, Diifyaani, adiga reer Jafan hadeer kama tirsanid oo Bulkid ayaa ku guursaday, guri kale ayaana lagu guuriyey. Qoyskan dhibka ka dhaca hadeer adiga waxba shaqo kuma lihid, afaarahan naasku xeejinin, afaarahan waa afaara kaa waaweyn. Baaqi ayaa markan si kulul ula hadashay Diifyaani, laakiin Firaad ayaa iyadana u jeesanaya. Wuxuu dhahayaa, Baaqi, waxaad ogaataa Diifyaani si kastoo loo guursado waa xubin ka mid ah qoyskiina, waa gabadheena. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay bilihii u dambeeyey guriga way ka maqneyd, iyadana ma oga aniga iyo Saayi wax naga kala dhex dhacay. Marka Diifyaani waxay leedahay, aniga kolley wixii aan kuu sheegi lahaa waan kuu sheegay, laakiin adiga waxaad ogaataa Firaadkii hore ma tihid, Firaadkii aan garanayay ma tihid, Baaqi oo kale ayaad noqotay. Hadeer waan baxayaa, Samrad ayaan wax walba u sheegaya, isaga ayaa arrinkan wax ka qabanaya. Goobtiina way ka dhaqaaqaysaa gabadhii Diifyaani ahayd. Firaadna wuxuu dhahayaa, Baaqi, Saayi, waxaad ogaataa Inaad adiga waxan oo dhan mas'uul ka tahay. Saayi meesha ma joogto, laakiin iyadii ayuu wax walba dusha u saarinayaa. Inay Devyani sidan iila hadasho adiga ka mas'uul ah, buu leeyahay. Dhinaca kaleetana Baaqi waxay niyadda ka dhehaysaa, Firaadow, ma dheero goorta aad ogaan doontid go'aankii ahaa ee Saayi aad ku guursanaysay inuu ahaa go'aankii ugu qaldanaa noloshaada aad abad gaartay. Yacni waxay leedahay inaad Saayi guursatid waad ka qoomamayn doontaa oo si xun ayaad u nici doontaa waqtiba waqtiga kasii dambeeyo. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Shifani ayaa taleefaanka kula hadlaysay qof ay saaxiib yihiin. Saayina way dhoola cadeynaysaa. Shifani waxay arkaysaa marka Saayi. Saayina waxaad moodaa inay Shifani macsalaameynayso, markaana si fiican ayay ula hadlaysaa. Halkaasay labadoodii sheeko ku wadaagayaan. Saayi waxay leedahay, labiskii aad xiran lahayd oo ducada aad u xiran lahayd ayaan kuu dooqayaa. Shifanina labiskii ayay meesha keenaysaa, saari kala nooc nooc ah. Kadibna mid ka mid ah ayay u dooqaysaa. Saayi ayaa Shifani u dooqayso saari qurux badan. Shifani waxay leedahay, maxay tahay farxaddan zaa'idka kaa muuqata maanta iyo habka sida aad ii ammaanaysid, sidaad iila dhaqmaysid, sida qof isagootinaya oo kaleeto. Markaasay Saayi leedahay, sidaas ma ahan. Hab ay isa siinayaan labadoodii, meeshay waqti wacan ku qaadanayaan. Shifanina shaki ma galayo inay Saayi bixi rabto, kama shakinayso. Saayina waxba uma sheegayso Shifani oo labiskii ayay u dooqday, waxaana la isku diyaarinaya waa ducadii. Saayina qorshaheedu wuxuu yahay markay ducada ka qayb gashaba inay markay ducada dhamaataba inay baxdo oo ducada inay ka qayb gashay doonaysaa. Dhinaca kaleeto gabadhii Baaqi ahayd waxay soo galaysaa qolkii waxaa sugayay Samrad. Waxay leedahay, dibaddan kusoo socsocday ee miyaad i sugaysay? Wuxuu dhahay, haa, waan ku sugayay, waxaan doonay inaan kaala hadlo labis isku nooc ah ama isku eg inaan xirana ayaan doonaynaa labadeena, oo midab ahaan labis midab ahaan isku eg inaan ducada u xirano. Baaqina way ogolaanaysaa. Waxay leedahay, dadkoo dhan waxay xiran doonaan labis midabkiisu yahay binki. Baaqi waxay niyadda ka dhehaysaa, waxaan doonayaa Firaad midabka uu jeclo waa binkiga, inaan midabkaasi isaga u xirta ayaan doonayaa si uu markaasi iiga sii helo. Markaan Baaqi riyo been ah ayay dhexda kaga jirtaa. Weli waxay niyadda ku haysaa in Firaad uu jeclaan doono una soo laaban doono, Saayina uu nici doono. Haddana waxay qorsheynaysaa labiska nooca uu ka helo iyo midabka uu ka helo inay xirato oo ducada ay u xirato, goobta ducadana sidaas ay ku tagto. Kadibna Firaad oo indhaha ka qaadi waayey iyada. Rayadeeda waa sidaas, laakiin ma u suurta galaysaa waaye. Markaasoo waxay la hadlaysaa Samrad. Waxay leedahay, Samradoo, ducada markay dhammaato, barnaamijyadan ay dhammaadaan kadib, waxaan doonayaa inaan aado goobtii adiga lagaa soo helay. Halkaasaan doonaya labadeena inaan isku raacno, fasax yar aan gudagalno, dalxiis ahaan halkaas aan u aadno. Waxaan doonayaa inaan waqti kula soo qaato, sidoo kaleetana aan soo arko caruurtii xeryaha agoomaha ku jireen ee halkaasi aad iiga la joogtay. Noloshaada xagga inaan soo barto ayaan doonayaa. Haddaba niyadda waxay ka leedahay, hadafkayga ugu weyn wuxuu yahay inaan ka masiirsiiyo Firaad, waayo isaga Isaay halkaasi dalxiis ayay u aadeen. Haddii uu maqlo aniga in Samradna inaan halkaas u ambabaxayno ama aan aadnay, dabcan wuu masiiri doonaa. Anigana midaas ayaan doonayaa, oo inaan soo kiciyaa, bay leedahay, jacaylka qarsoon oo Firaad ii hayo ama jacaylkii hore oo Firaad ii hayay ee gudihiisa ku dhex dhintay, waa inaan dib u soo nooleeyaa. Baaqi sidaas bay leedahay. Firaad wuu farxayaa. Baaqi hadal halaas niyadday ka dhehaysaa, Samrad ma maqlayo, laakiin Samrad wuxuu ku farxayaa, qofka farxaya waa Samradi, wuxuu ku farxayaa fikradda Baaqi. Waxaana dhahayaa, Baaqi, fikradaada waan soo dhaweynayaa, laakiin qoyskoo dhan waa inaan halkaas u kaxeeyaa, ayna soo arkaan noloshii halkaasi aan ku noolaa, waa inaan soo baraa caruurtii xeryaha agoomaha ku jireen. Dhammaan qoyska waan wada, kulligood waan wadayaa, buu leeyahay. Baaqi arrinkaasi way ka xun tahay. Waxay dhahaysaa, qoyska mar kale aan wadaynaa, laakiin marka ugu horeyso ani adiga ayaan baxayno, halkaasna dalxiis u aadayno, maxaad ka qabtaa? Wuxuu dhahayaa, fikirkayga kuma qancinin miyaa? Ma waxaad jeceshahay labadayna bas inaan baxno oo qoyska aan ka tagno? Waxay leedahay, sidaas ma ahan, fikirkaada kama hor imaan kari, waa ku qancay. Haddii aad jeceshahay qoyska dhan inaan kaxayno, Isla hadda ayaanba usoo sheegayaa fikirkeena iyo go'aankeena inaan halkaasi wada aadayno. Markaasuu dhahayaa, Saina waa inaad si qaasa ugu qancisaa bixitaankan. Haddiiba ay bixi karto, waa inaad si fiican u hubisaa, waayo ma doonayo haddii ay jaamacadda leedahay casharadeeda inay ka beeqdaan oo waxbarashadeedii ay gafto, marnaba ma doonayo. Waa inay markaasi fursad ay u heli kartaa, fasax gaabanna ay heli kartaa, halkaasna ay noo raaci kartaa. Haddaysan awoodinna jaamacaddeeda ayay iska aadeysaa. Baaqi waxay niyadda ka dhehaysaa, aniga waxaan la yaabay mar walba Sai maxay farxadeyda u burburisaa, waayo magaceeda markaan maqlaba waan caroodaa. Hadeer qorshe ayaan watay, qorshahaygana wuxuu ahaa anigii Samrad inaan wada baxno. Samradna hadeer wuxuu igu qasbayaa inaan Sai barnaamijkan la wadaago. Markaana Sai aniga inaan ka tagaanba doonayo, wejigeeda ka cararo, isagana wuxuu igu qasbayaa waa Sai. Sai mar walba farxadeyda way burburisaa. Hadalla caynkaas ayay isleedahay gabadhii Baaqi iyadoo ciil hayo. Haddaba ninkii Firaad ahaa weli lama usan kulmin Sai. Xalqadan waxay isku dhaceen Devyani. Devyanina waxay doonaysaa inay wax walba u sheegto Samrad si uu Samrad u celiyo Sai. Saina waxay doonaysaa iyadoo cidna aysan qoyska la hadlin ama safarkeeda aysan u sheegin inay tartiib baxdo markay ducada dhammaato. Ashwani xoogaa shaki ayaa galay, inkastoo ay u malaysay in Sai iyo Firaad xoogaa xanaaqii ka dhexan jira oo kaleeto un uu ka dhexeeyo, laakiin bixitaanka ma oga. Shivani iyadana Sai habdhaqankeeda cusub iyo sagootinteeda ayay la yaabtay. Haddaba maxaa dhici doona xalqadda beri ducada markii la wada tago? Aan aragna waxa dhici doona. Goosgoos ayaa laga soo bandhigay xalqadda beri. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad oo Sai la hadlayo. Wuxuu dhahayaa, qorshahaada muxuu yahay? Inaad baxdid miyaad doonaysaa? Muxuu yahay qorshahaada, ayuu dhahayaa. Goobtii ducada ayaa la joogaa. Sai weji aad u murugaysan ayay meesha kusoo bandhigaysaa. Maama Ashwanina way shakanaysaa. Waxay leedahay, maxay tahay wejigan murugada ah? Maxayd iga qarinaysaa gabadhaydii? Wax ii sheeg. Wax baad qarinaysa waan kuu jeedaa, ee waxaad iga qarinaysid ii sheeg, bay leedahay. Goosgooska intaasaana lagu tusayaa. Dabcan Firaadna wuu macsalaamaynayaa Sai oo wuxuu dhahaya, waad bixi kartaa camal, ani adigana hadeer wax mas-uuliyadaada aan hayo ma lahan. Goosgooskii shalayna kaas unbaana lagu tusay, kanna waa sidan. Haddaba aan aragna xalqada beri waxaa dhici doona, Firaad tallaabada uu qaadi doono, hadduu Sai celinayo iyo hadduu fasaxayo. Laakiin isla goosgooskii shalay midka maanta markaan ka fiirino iyo hadalkii uu Devyani kula murmayay, waxay u muuqataa inuu fasixi doono, laakiin gadaal uu ku qoomameyn doono, wax walba uu gadaal ka ogaanayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.